Ingiriiska oo kale even wuxuu dib u soo celiyey dadkii healthcare workerska ahaa ee mar hore shaqo gabay, dib baa loo soo celiyey. Marka waxa weeyaan inaguna dad dhalinyara ayaynu haysanaa oo aqoontii leh oo active ah oo wixii u diyaara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid a barnaamijyada waxbarashada hadana kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkii u dambeeyey barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliya waxaan idinku soo gudbinay doorka ardayda jaamacadda ay ka qaadan karaan la dagaalanka iyo kahortaga coronavirus, oo ah aafo adduunka guud ahaan soo food saartay, islamarkaasina sidii looga hortagi lahaa ay ku howlantay xukuumadda Somaliland iyo guddiga heer qaran ee dhinaca caafimaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhawaanta ku dhawaaqay. Waxaa guddigu dhowaan ay ku dhawaaqday in guud ahaanba bahda caafimaadka shaqada kuley ay dhammaantoodba u diyaargaroobaan sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen adeegyada caafimaad ee loogu talagalay in laga hortago xanuunka coronavirus iyo sidoo kale sidii loogu adeegi lahaa bulshada haddiiba xanuunkaasi inuu soo gaadho. Haddaba waxaa barnaamijkan aan isku weydiin doonaa, islamarkaasina uu taxano u noqon doonaa barnaamijkan kii ka horreeyey oo ahaa doorka ardayda jaamacadu ay ka qayb qaadan karaan sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dhinaca caafimaadka ee la dagaalanka coronavirus iyo sidoo kale ee ka howlgalka haddii uuna soo gaadho xanuunkaasi. Barnaamijka waxaa marti igu noqon doona hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Admas oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland, Khaalid Cabdiraxmaan Cumar, oo waqtigan xafiiskiisa aanu ku sugannahay. Ugu horreynta waxaan jecel Khaalid bal inuu bulshada reer Somaliland la wadaago, intayna gaadhin doorka ardaydu ay ka qaadan karaan xanuunka coronavirus, bal ardayda ku takhasusay ama aqoonta caafimaadka barata ee wax ka dhigta jaamacadda Admas tirada ay leeyihiin iyo kuliyaddaas qeybaha u qaybsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad iyo aad baad umahadsantah, walaal Jacfar, booqashada maanta na soo booqateen. Ka jaamacad ahaan anagu qaybta Admas University, qaybta caafimaadka markaan ka hadlayno, laba qaybood baan bixinaa: qaybta loo yaqaano nursingka iyo qaybta loo yaqaano public health officerka. Marka markaan ka hadlayno nursingku, waxa weeyaan waxaanu leenahay laba dufcadood horaa ka qalinjibisay iyo dufcad hadda ku jirta, halka public health officerku ay yihiin, walaal, laba dufcadood hore qalinjibisay iyo saddex dufcadood oo imika dhigta. Marka intaasay noqonaya, walaal.
Khaalid, waxaan jeclahay bulshada reer Somaliland la wadaagno kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaddu ay bixiso, kaalintee leg bay ka qaadan karaan haddiiba loo baahdo barnaamijkan ka hortaga ee coronaviruska iyo sidoo kale in loo adeego haddii bulshada uuna soo gaadho oo bulshada uu saameeyo.
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Labaduba ama horta caafimaadka o dhan, hadday tahay lab, hadday tahay nurse, hadday tahay public health, hadday tahay medicine, dhammaantood role weyn bay ka qayb qaadan karaan. Haddaan ka hadlo tusaale ahaan oo kale rolekay ka qaadan karaan nursing oo kale, waxa weeye nursingku waa dadkii caregareynayay ee ilaalinayay qofka. Tusaale ahaan vital signska waxaa loo yaqaano ama calaamadaha qofka muhiimka ah eegaya, tusaale ahaan oxygenta qofka, garaaca wadnihiisa, neefsashadiisa, waxyaabaha dadka la soconaya wax weeyaan waa nursingkii. Qolooyinka public healthkan anagu bixinoo kalena waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano outbreak investigationka, ama inay baadhaan markay dilaacaan xanuunadu. For example, imika kale corona inagu dilaacay, waxyaabaha dadka ardaygu waxyaabaha ka qayb qaadan karaan waxaa ka mid ah, haddaynu uga faa'iidaysano, waxa weeyaan inay ka qayb qaataan inay baadhaan xanuunadii.
Hadday noqoto dufcadihii qalinjibiyey hore iyo oo intooda dee aan weli shaqeyn, inkastoo qaarka badan oo kamid ay ka shaqeeyaanba dhakhtarka, intaan shaqeyn oo kale weli waa chance aynu haysano inaynu dadkeeni kaga shaqeyno iyo ardayda imka jaamacadaha ku jiraba. Sidoo kale screeningkii baa kamid ah. Screening waxa weeyaan baadhistii in la baadho. Dad badan waxaa jira u eg inay caafimaad qabaan laakiin xanuunkii qaba. Marka iyaga laftigooga waxyaabaha kale qaaban karaan waxaa kamid ah screeningkii. Waxaa kamid ah surveillance waxa loo yaqaano, ama inay survey sameeyaan oo bulshadii guri guri ay u tegi karaan oo ay soo baari karaan. Markaan intaas leenahay, laftigoogu waxyaabaha u baahan markaa waxaa kamid ah inay helaan waxaa loo yaqaano PPE-ga, personal protective equipmentka, ama qalabkii oo ay naftu ardaygii naftiisa ma biimeyn karno. Waxa weeyaan markaa dee waxa weeyaan waa in la helo PPE-ga ama personal protective equipmentski. Marka haddaan ku yar noqdo halka outbreak investigation ko kale, waxyaabaha ay sameynaya waxaa kamid ah inay fieldkii tagaan, inay soo egaan dadka uu ku dhacay xanuunku ama primary attack rate-ka loo yaqaano, marka koowaad uu ku dhacay. Then waxyaabaha kale ogaan kara waxaa kamid ah secondary attack rate-ka, dadkaasi dadkay lasii contact gareeyay. Tusaale ahaan, qofbu markii koowaad ku dhacay, qofkii shan qof oo kale uu salaamay, uu ku qufacay, waxyaabaha dad buu tegey, dad waxay ka daba tegi karaan dadkii kale uu ka daba tegey. Waxyaabaha kale samaynayaan markaa, walaal, waxyaabahaasa ka mid ah haddaan soo yargaabiyo.
Waa tahay, Khaalid. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo ardayda kuliyaddan wax ka baratay ee caafimaad ka shaqaysay ma yihiin qaar u tababarin in marka horeba bulshada u adeegaan, ama hore ma u sameeyeen adeegyo ay bulshada ugu adeegeen, mise waxay noqonaysaa markii u horreysay oo qabyo qabyo ku noqonaysa haddii maanta loo baahda inay shaqeeyaan ama howlgalaan?
Walaal, waxa weeyaan, frankly, markaan runta isku sheegayno, ardaydan waa arday u diyaarsan inay arrintan qabtaan. Waayo marka waxaan tusaalahaan ay dhiganayaan surveillance oo kale ama surveyga, waxaan u dirnaa communityga. Waxay leeyihin waxa la yidhaha community outreach oo communityga ay u tegayaan. Waxay screening oo kale, walaal, way sameeyaan oo dhakhtarkii baa lagu sameeya. Tusaalahaan dee iminka screening markaan leenahay, hore coronavirus may sameyn, laakiin xanuunadan kale ee marka hore bulshada ku dhex jira screening bay ku sameeyaan. Waxay ogaadaan intee qof oo u caafimaad qaba ayaa laakiin haddana xanuunadii qaba. Marka waxa weeyaan waa arday u diyaarsan haddii laga faa'iidaysanayo oo dadkeenu aynu ka faa'iidaysanayno oo dowladdu ka faa'iidaysanayso. Waxaynu haysanaa arday badan oo waxa weeyaan fieldkan ku takhasusay oo waxa weeyaan u diyaarsan inay arrintan inoo qabtaan.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo dhawaaqii ka soo yeedhay guddiga coronavirus ka hortagaysa madaxweynuhu u magacaabay. Waxaa ka mid ahayd in dadka ay u diyaargaroobaan fieldka aqoonta caafimaadka leh, haddii loo baahday inay si toosa howlgeli karaan, islamarkaasina xogtooda la hayo. Ma jirtaa ilaa imka wax xidhiidh oo guddigeeda la soo samaysa ama idinka jaamacadahaan xidhiidh aad la samaysan oo ugu diyaargaroobaysaan in guddiga la xidhiidhaan?
Walaal, qorshe way nugu jirtaa in annagu aan la xidhiidhno, laakiin ilaa imika wax qorshe oo iyagu nagula soo xidhiidhno inay yidhaahdeen, annagu contactigii waanu diyaarinay, ardaydii waa noo diyaar, wax kasta waa noo diyaar, laakiin iyaga xaggooga weli wax kama hayno iyagu ay nala soo xidhiidhno yidhaahdeen dad baan idinka baahanayna caawiya. Daraa tooloo kale waxaan in ku dhow 250,000 oo qof oo volunteers ay u baahdeen Ingiriiska oo kale. Marka wadamadii adduunyadu dadkii caafimaadka, Ingiriiska oo kale even wuxuu dib u soo celiyey dadkii healthcare workerska ahaa ee mar hore shaqo gabay, dib baa loo soo celiyey. Marka waxa weeyaan inaguna dad dhalinyara ayaynu haysanaa oo aqoontii leh oo active ah oo wixii u diyaara, laakiin ilaa imika sidii loogu talagalay waxaad moodaa inaynaan uga faa'iidaysanaynin. Marka weli wax xidhiidho nala soo sameeyeyna ma jirto.
Waa tahay. Marba haddii, Khaalid, aan ka hadlayno dhinaca caafimaadka coronaviruska, waxaa jecel iyadana in bulshada la wadaagno ardaydii tirada badneed ee jaamacadda ku jirtay oo maanta iminka sida inoo muuqata cidlaa oo cidba aanay joogin. Intoodii badan waxaa loo fasaxay in ardaydii la kala fogeeyo oo xanuunkii haddii inoogu yimaada aanay isku gudbin, si looga hortagana qof waliba gurigiisii uu joogo. Sidaad u aragtaa arrintaasi? Ma tahay mid hirgashay oo arday jaamacadaha marka ka fasaxay guryahoodii ma fadhiisan, mise weli waxaa jira jaamkii isku imaatinkii ee bulshada dhexdeeda?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Aanan jeclay inaan jaaniskan maanta, Jacfar, aadna siiseen aan uga faaidaysto. Qofkii halkan la fasaxay maqaaxidii buu fadhiisanayaa, qofkii xaggan la fasaxay baskii buu saaran yahay, qofkii halkan laga fasaxay wuxuu dhex joogaa masaajidkii buu dhex joogaa, qofkii halkan laga fasaxay maqaaxidii buu fadhiyaa. Marka waxa weeyaan isku imaantankii shantii wada socdayba meel kale wada fadhiyaan. Marka waxa weeyaan wax alla wax badan ay soo kordhisay oon odhan karno arrintaasi way soo kordhiso iskuuladii jaamacadaha waa la fasaxay, anigu runtii iima muuqato, maadaama bulshadu weli sidii horun ay tahay oo waxa weeyaan perceptionka even bulshada ardayda qura maahe, dadku waxay aaminsanayeen weli sidoodii iska tahay koornaya muslimiinta kuma dhaco, dad buuqaynuguma dhacayo, waxyaabahaasoo dhan ay jiraan.
Khaalid, marka arrintu sidaa tahay, waxaa muuqanaysa khatar ah in haddii lacala uu xanuunkiina soo gaadho oo kale in dee si dhib yar uu ku fido, maadaama weli dadkii aanay kala karantimaysnayn ama goobihii loogu tagalay sidii hanaankii la raacayay aanay weli samaynin. Markaa miyaan ahayn iminka tusaale ahaan oo kale, miyaanaan odhan karin mas-uuliyad kale iyadana guddigii mas-uuliyaddii way ka badan tahay, ama culayska wasaaradda caafimaadka oo kala fulan iyo dowladdii way ka badan tahay inay qaadaan mas-uuliyaddii, oo waxaa loo baahan bulshada qof waliba inuu mas-uuliyaddii qaado, oo bahdii jaamacad oo kale ama bahdii dugsiyadoo kale wacyigelintaad kala qayb qaataan oo ardaydii iyo dadkii aad fasaxdeen oo kale dib looga daba tago oo lagu wargeliyay in guryahoodii ay ku sugnaadaan?
Walaal, waa runtaa. Waxaad moodaa inay kala badan yihiin xaddiga xanuunkan uu ku fidayo iyo waxa weeyaan mas-uuliyadda dadkan aynu saarnay. Waxa weeyaan mas-uuliyaddii in yar waxaad moodaa wasiira aynu saarnay aynu iyaga uga daba u daba fadhiisanayno, laakiin waxaan u baahannahay more technical dad ah. Waxa weeyaan dad waxaan aqoon badan oo leh oo technical ah. Waa inaynu ardaydii aynu fasaxnay ee caafimaadka dhiganaysay aynu dib u soo ceshano. Waxa weeyaan waa inaynu ka faa'iidaysano resourceska aynu haysano. Magaalada galbeedkeeda waxaa yaalla containero. Containeradaasi waa bahlo meel iska daadsan, qaar la nacay baa ku jira. Containeradaasoo kale waxa weeyaan intaynu u samayno daaqado ayaa lagu xidhi karaa marxawado yaryar. Qofka halkaasaa loo dhigi karaa sariir, suuli yar baa intaa yar loo qodi karaa oo short period of time intaa qofku uu isticmaalo. Dabadeeto looma baahanayo qofkii in la yidhaahdo aynu geyno hotel, aynu geyno. Waxa waa qofkii airportka laga soo qaadaya, containerkaasaa la geynaya, oo wadamada kale intooda badan qaar ka mid waxay isticmaalayaan containeradii ay wadamadooda yaalay bay isticmaalayaan. Marka waxa weeyaan resourceskii waxaad moodaa aynu haysanay, hadday tahay dadkii iyo hadday tahay ashyaadiiba, inaynaan si wanaagsan uga faa'iidaysanaynin. Marka waxaan anigu ku talin lahaa ardaydii la fasaxay caafimaadka, dowladdu ha ka daba tagto, jaamacadu dhammaantood waa u diyaar. Dabadeeto ha la soo celiyo oo ha lagu soo celiyo waxa weeyaan goobihii caafimaadka, si volunteer ay dadkaasi ugu shaqaynayaan wadankooda. Maantana maalin looga baahi badan yahay inaanay ma jirtaan aaminsanahay.
Marka Khaalid, waxaad leedahay iyadoo gacanta lagu haya ardaydii oo joogaan oo hawshii ku jiraan, haddii uu ina soo gaadho markaa si loola dagaalamo, haddii kale waxay noqonaysaa qabyo qabye oo inagu soo dhex dhaco.
Waxaan leeyahayba intaanu xanuunkabayna soo gaadhin, waxa weeyaan inaynu as soon as possible imika inaynu dadkii ka shaqaalaysiino. Waxa weeyaan hadday noqoto wacyigelintii, hadday noqoto screeningkii, waxay ama baadhistii, haddaan English aan Soomaali aan ku sheego, waxay dadkii la baadhaya screeningka ah iyo ay ka qayb qaadanayaan, hadday tahay wacyigelintii, meelaha la isku buuqsan yahay, meelaha waxa weeyaan suuqyada ha dhex maraan, waxyaabahaasoo dhan bay inoo qaban karaan.
Waa tahay. Khaalid, khatarta caafimaadka ama khatarta xanuunkan coronavirus uu bulshada adduunka ku hayo waa mid maanta adduunka si weyn u taabatay, Afrika in badanoo ka midana gaadhay. Khaalid ahaan, aqoontaada adoo isticmaalay xanuunkan coronavirus iyo saameynta dhibta ku keeni kara Somaliya haddii uu soo gaadho, maxaad ku cabiri lahayd?
Wallaahi walaal, saameyn badan buu inagu keenayaa. Saameynta badan uu inagu keenaya waxa weeyaan dadkeenu dad u wacyigashan maaha horta coronaviruski. Waxa weeyaan dadki way salaamayaan, way ishagaraynayaan. Waxa weeyaan masaajidadii waa crowded, suuqyadii waa crowded. Waxa weeyaan dadkii de waxa weeyaan mar qura inagu dhex faafaya. Qodobka labaad, dad badan oo aged guryaheenii jooga, qolal ma lihin. Waxa laga yaabaa familiga waa 10 qof. Waxa weeyaan dad waaweyn baa ku jira, ayeeyo, awowo. Qof hadduu soo qaado uu qaadsiinaya. Dadka u badan uu dilayaana waa dadka ageka. Markaynu ka nimaadno inuu keeno dad badan inay nagaga dhintaan, weliba qalabkiina aynaan haysanin. Waayo imika Talyaaniga oo kale wuxuu lahaa 18,000 oo ICU buu lahaa. Inaguna waxa weeyaan dee ICU geenu waxa weeyaan waa very waa haddii laisku wada diro ICU-ga Somaliland oo dhan, waxa weeyaan lix ama toddoba ICU oo wada dhisan oo waxa weeyaan qalabaysan ma jiraan. Marka waxa weeyaan saameyntaa uu inagu yeelanaya. Markaynu ka nimaadno dhimashada, walaal, waxyaabo badan buu saameyn nagu yeelanaya. Waxyaabuu saameyn nagu yeelanaya waxaa ka mid ah inagu manihin waddan wax soo la soo baxa. Waxyaabo inagu keeni kara waxaa ka mid ah food insecurity inuu nagu keeno, inay dadku ay yaraato cuntada, inagu yaraato raashinku, inagu yaraado. Waxa weeyaan wadamadii de waxa weeyaan marka imika scarcity dhacdo, wadamadii imika waxay qaar badan oo ka mid ah waxa laga yaabaa inay shippingkii joojiyaan ama inay cuntooyinka inaga iibinayeen inay joojiyaan, maadaama iyaga laftigooga aanay warshadoogii waxoogii shaqaynayn. Marka waxyaabo inagu keeni kara waxaa ka mid ah wuxuu keeni karaa, walaal, dad badan baa imika shaqadii waxa weeyaan shaqa la'aan buu keenaya, oo economigii ama dadkii wixii soo gelay uu yaraanaya, maadaama dadkii shaqadii la fasaxay. Dee waxa weeyaan qofkii ma helayo salary sida wadamada horumaray oo kale. Marka walaal, saameyntuu inagu yeelanayaa runtii waxa weeyaan saameyn aad u badan buu inagu yeelanayaa oo dhimasho ah, hadday tahay dhimasho, hadday tahay cunto, hadday tahay economy, dhaqaalaha, saddexdaba saameyn buu walaal inaga yeelanaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Khaalid, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda barnaamijkan waxbarashada iyo isugu jira caafimaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliya, toddobaadkan aan ku soo booqanay xarunta jaamacadda Admas, maxaa fariinaad ku gudbin lahayd barnaamijkan?
Haddaan jaaniskan ka faaidaysto, walaal, waxaan gudbin lahaa inaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan aan la wadaago oo aan bedelo waxyaabahay aaminsan yihiin in dadka Islaamka kuma dhaco, inagu waxa weeyaan dad muslimiinaynu nahay. Waxyaabahaas waxa weeyaan, walaal, qof ama qofku diintu doono ha haysto, ama Muslim ha ahaado ama Christian ha ahaado, xanuunku walaal kugu dhacaya. Waxyaabaha kalena aan ka aaminsanay waxa ka mid ah, dadka qaar waxay haystaan xanuun waa duray yaro qoro ka odhanaya. Waa run, waa sida duraygu, calaamadii duraygu keenaya, laakiin complications buu keenaya. Tusaale ahaan shortness of breathing, qofku inuu naqasku ku dhago. Marka waxa weeyaan inaynu sidaynu ka fikirayno aynu joojino. Waxyaabaha kale aan soo jeedin waxaa ka mid ah dadku inay stay ay ahaadaan ama ay guryahooga iska joogaan waqtiyada aan munaasibka ahayn ay imanayaan meelahan maqaaxiyaha, suuqyada, waxyaabahaas oo kale. Waxaa kaloon doonaya inaan kaga faa'iidaysto dadku inay hygiene ama nadaafadooda ay wanaajiyaan. Haddii aad tusaalahaan iminka waraaqdan oo kale saan u taabtay aad u taabato, jirkaaga ha taabanin ilaa iyo aad gacmaha maydho. Is ilaali, intaad isxakamayn karto isxakamee. Marka waxyaabaha kale doonaya kaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah in dadkaynu adeegsano social workerska. Dad badan oo waxaa jira jaamacadu ay soo saaraan social workerska. Dadka social workerska iyaga laftigoogu waxay ka qayb qaadan karaan arrimahan oo waxay samayn karaan waxa loo yaqaano psychosocial support. Dadka hadhow hadduu xanuunku ku dhaco, waa dadka waxa weeye niyadda u dhisaya ee waxa weeyaan u sheegaya xanuunkan oo dad la xidhiidhaya, telefoonada kala xidhiidhaya, email u diraya, ee waxa weeyaan at least dadkii la xidhiidhaya oo bedelaya xanuunkan iyo qofkii wuxuu ka aaminsan yahay. Waayo dadka qaar waxa weeyaan xanuunkii phobia badan bay kasii qabaan, dadka qaarna wax caadi ay u arkaan.
Wacyigelinta laftigeedu ka qayb qaadan kara.
Wacyigelinta laftigooga dadka social workerska, walaal, way ka qayb qaadan karaan, maadaama iyagu laftigooga u shaqaynayaan bulshadii ay u shaqaynayaan. Waxyaabaha kale ee walaal aan wax doonayaan, basaskiibaa ka mid ah. Waxa weeyaan dadka daaqadii baa inoo xidhan, basaskii baa cidhiidhiya, qofkii waxa weeyaan midbaa qof baa qufacaya, dabadeed 30-ka qof ee baska saaranba, walaal, way wada qaadayaan. Waxaa ka mid ah meelahan maqaaxiyaha ah ee dadku iskugu imanayaan laftigooga waa in la yareeyo. Marka basaskoo kale, weliba darawaladoo kale haddii ay daawanayaan, waa inay iyaga laftigoogu baska iminka Rwanda oo kale, qof kasta baska markuu soo raacayo, qofkii baska watay wuxuu watay hand sanitizer. Gacanta qofka intaanu baska soo galin waxaa loogu shubayaa hand sanitizerkii, dabadeeto si looga dilo waxyaabihii microorganismska ahaa ee gacmihiisa la socday. Marka baaladaasoo kale darawalada ha qaadaan, kirishbeyga loo dhiibo, qofku markuu soo korayo albaabka oo kale ha loogu shubo, dabadeeto ha isticmaalo si at least uu disinfection u sameeyo, uu hoos u rido ratekii viruska uu gudbin lahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deanka ama hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Admas, Khaalid Cabdiraxmaan Cumar, oo barnaamijkan waxbarashada iyo caafimaadka isugu jira waraysi nagu siiyey, isla markaasina xog ballaadhan naga siiyey doorka ardayda jaamacadaha dalka ku jira ay ka qaadan karaan ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus, iyo sidoo kale haddii uuna soo gaadho kaalinta ay ka qaadan karaan ardaydaasi iyo aqoonta ay u leeyihiin inay bulshada reer Somaliland kala qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa ama xanuunkaa looga baadhi lahaa, iyo sidoo kale sidii loogu adeegi lahaa bulshada reer Somaliland oo u baahan xaaladaha caafimaad. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan jeclintaasi inaan kusoo gabagabeyno. Barnaamij kaloo kala mid a kahor intaan ku kulmano, waxaan ku dhaafnaa dhinaca sawir qaadida Samatar Maxamed Maxamuud iyo dhammaan bahloodnada kale barnaamijka ka qayb qaatay ku dhaafana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.